Warbaahinta Risaala waa igaga duwan tahay yaa warbaahinada maanta dhan aan la hadlayay, sababtoo waa warbaahintii aan ku soo bilaabay magaalada Muqdisho. Aniga dhan nolosheedii asaaskayga yaa waa salaamaya maamulka weli halkaa Maxamed Cabdiwahaab. Saadaasha maanta, anigu marka hore waxaan qabay Galmudug inay badin doonto, inkastoo Banaadir ay shub tahay. Marka sidii baana dhacday, way mudan yihiin runtii, maalin weyn bay u tahay. Pressure badan baa saarnaa Galmudug, ciil ciil maku dilaa ku ceejiya badan baa haysatay. Koley maanta waa ka ciil baxeen. Final weyn baanu daawan doonaa hadda oo laba gobol oo weligood koobkan ku guulaysan ay ciyaari doonaan. Marka maanta ciyaar weyn halkan ka dhacday, Banaadir waxay u qalantay guul weyn, si lamida Galmudug. Banooniga iska sidaa ah, labadan tiim final camal bay u ciyaareen, waa Super El Clasico kulanka ahaa. Marka laakiin waxaan leeyahay yaa sida maanta ciyaarta ku dhamaatay yaa si fiican bay taageerayaashan ay yeeleen, si penalty caadi lagu kala badiyay nabada. Dhallinyaradan waxaan leeyahay banooniga saasaa loogu baashaalo.
Waa tahay. Taageerayaasha xulalka Banaadir iyo Galmudug halkan cudud weyn ay ku soo bandhigeen. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, ma Galmudug taageerayaasheeda dhan miyay soo rartay mise halkaanay joogaan?
Waa tan la yaabay, halka mar ay Galmudug kacdo innaba caadi maan u hayn. Galmudug waxa dadka sanadkan ugu dilayaan taageere weeyaan. Marka final waa iska biti, marmarka qaar adoo ugu taageero badan baa laga hoos bixin karaa. Banooniga ma yaqaan ciddan waa taageero badan, cid kale ma yaqaano. Laakiin Galmudug runtii tiim taageerayaashooda iyo ciyaartooyda isla socdaan weeyaan. Ayagana guula ka go'an ciyaartooygu, kuwana way dagaalamayaan. Waa kaa.
Kubadda ugu horreysa ee tuurteen xulka Galmudug ee rigoorada waa laga qabtay ama way cuneen. Markaas sidee isku beddeshay marka dareemaha?
Wallahi waxaan isiri maanta Maxamed, weliba taas markay khasaariyeen xoogaa yar waa yar baqay, laakiin waxaa igu darnayd rigoorii ugu dambeey Banaadir hadday dhalan lahayd ay soo bixi lahaayeen koob finalku soo bixi lahaayeen. Yaa waxaan isiri maanta marada waa kaa dhici rabtaa, laakiin mar haddii rigoores la badbaadiyey waan aaminay in mataqaanaa Banaadir maanta la haray, sababtoo aad jaaniska ka faa'iidaysan karin waa laga reebay, lagu garaacayaa.
Kubadda markay timaado garoonka xirfado aad u sareeya soo bandhigeen, inkastoo fursadaha shabaqa ay aad aad u badnaayeen, laakiin rigoore inay u gudbaysa ma kula ahayd markii hore?
Markii kambiya labaad waxaan islahaa Galmudug, maadaama xoogaa Banaadir ay Galmudug ay godka ay Banaadir godka galaysay, waxaan islahaa armaha iyagu yacni la weerari doonaa. Laakiin markasta waa qabay in bahash penalty gaari karta. Maanta ciyaartooyga dhanba kooxaha way ka taallay, jaanis fiican ma samaynin.
Ugu dambeyn, waxaa hadda isku soo hareen Galmudug iyo Hirshabeelle. Saadaasha maxay tahay marka?
Wallahi saadaal waa banooni. Horta Galmudug maalintooda inaan ka jira mar rabo, maalin farxad badan ay ku jiraan, laakiin saadaal waa dhib badan tahay. Koobka anigu ma ka dhahay Hirshabeelle yani wayaryi ma ku dhahayo. Hirshabeelle sanadkan balaayo waxbaa wada oo walaaqaya, waxbaa dhibcaha markasta ku raadinaya. Macnaha waxaan kala jeedaa nasiibaa wada, macnaha kama dhigna warka inay nasiib la ku socdaan, wayna awood badan yihiin dabcan. Koobku ciyaar marka la ciyaaray laba tiim kooxa loo saadaaliyaa oo cadcadaantan la siiyaa. Galmudug baa ugu cadcad ciyaartoy ahaan iyo guud ahaan ciyaartan ku badin karto, laakiin mar hadday bahash penalty tagto oy Galmudug 90 ku badi weysa finalka, Galmudug koobka waa laga qaadaya. Laakiin waxay ila tahay Galmudug 90 hadday wax sameeyaan iyaga koobka qaadaya, balse hadday 90 la dhaaftay Galmudug oy rigoore la gaarto, kooxda ugu cadcad mar kasta haddii rigoore waa laga badiyaa. Laakiin still waxaan ku leeyahay Galmudug chance 9-9 bay haystaan weli oo way u badan yihiin koobka inay qaadi karaan. Laakiin reer Hirshabelle inaga caroonin, banooni waa sida iska saadaal weeyaan. Waxaaye saadaasheeda markaas ma iska toosi karto, marada way ka dhici kartaa markaase waa kaa.
Waata aad iyo aad aa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxmed Qadar oo noo falanqeynayay xulka ciyaaraha Galmudug iyo sidoo kaleete iyo Banaadir. Aad iyo aad u mahadsan.